Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha page-ka kutaawada islaamiga kasoo joogtaan, waa darsiga tarbiyada ilbaxnimada islaamka. Waxaan soo gaarnay injaasaadka muslimiinta, waxyaabaha iyaga ay keeneen oo muslimiinta iyaga ay bilaabeen oo iyo waxyaabihii hore u jiray ay sii horumarsiiyeen. Waxaa ka mid ah cilmulfalaga. Cilmulfalaga, waxyaabaha hawada sare ku saabsan, muslimiintu aad bay u horumarsiiyeen. Xidigaha hadday ahaan lahayd, qoraxdii, dayaxa socodkooda hadday ahaan lahayd, isbedelka habeenkii maalinta haduu ahaan lahaa, kala horeynta maxay ahayd qoraxda iyo dayaxa, kulli waxaas oo dhan muslimiinta horumar ka sameeyeen. Waxay sameeyeen aalado lagu fiiriyo qoraxda socodkeeda, dayaxa socodkiisa, bisha markay dhalanayso, qorax madoobaadka, dayax madoobaadka, kulli waxaas oo dhan. Ilahina qur-aanku ku sheegay: "Washamsu tajri limustaqarin laha, dalika taqdiiru lcasiizi alcaliim." Marka hore, wa aayatun lahum alleylu naslaqu minhu nahaara faidaa hum mudlimuun. Waxaa mucjizo naslaq waan ka siibeynaa, minhu nahaar, maalintii laga soo dhex bixinaa habeenkii. Yuuliju leyla fi nahaari wayuuliju nahaara fi leyl walqamara qadarnaahu manaazil. Dayax wuxuu kasoo baxa meelo kala duwan, caawa meesha kusoo baxa habeen kale kama soo baxaayo. Qoraxda inay socoto, marka hore afkaarta dadka aaminsanaan jireen waxaa kamid ah inaysan qoraxda soconin, laakiin qur-aanka si toos u cabir: "Washamsu tajrii", u dhaw ordaysaa, macnaha socod caadi xataa loo inay ordayso, jariyaa la isticmaalay ee "washamsu tamshi" qur-aanku ma imaanin. Halkaasa marka fikirka ahaa inay qoraxda soconin, dhulka socda ka been. Dhulka iyo kulligooda soconayaan, kullun fii falakin yasbaxuun. Habeenkii dhammaantood waxay ku soconayaan. La shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nahaar. Qoraxdu kama daba tegi karta dayaxa, habeenkiina maalinta kama dheereyn karo. Mid kasta falagu ku soconaya, mid kasta kulli falagu ku dhex dabaana. Huwa alladii jacala shamsa diyaa'an walqamara nuuran waqadarahu manaazila litaclamuu cadada asiniina walxisaab. Muhiimadda marka falaga, faa'iidada maxaa waye? In xisaabta lagu barto sanadka iyo waqtiga. Ilaahay wuxuu dhahay marka maalintii waxaa laga dhigay iftiin, iftiinka habeenkii ah iyo iftiinka maalintii waa kala. Iftiinka habeenkii qoraxda kulayl wataa, iftiinka habeenkina mugd nuuru wataa. Marka washamsa nuuran u dhahay, waqadarahu manaazil taclama. Marka ilahay uu kusoo marka haddana kownka: ina fi ikhtilaafi leyli wannahaar wamaa khalaqa Allahu fi samaawaati walardi la aayaatin liqowmin yattaquun. Marka habeenka, isbedelka habeenka iyo dayaxyada iyo majmuucata shamsiya, kulligood umuurtaas kowniga ah bani aadamka wax shaqa ku leeyahay malahan. Waa wax Ilaahay bas isaga u maamulaayo oo gacanta ugu jirto. Habeenka isbedelkiisa, maalinta isbedelkiisa, qoraxda imaansha, wax aan kor le ka arkayna bas, laakiin dadku shaqa kuma laha. Insaanku waa Ilaahay waa ka fogeeyay umuurtaas kowniga, bani aadamka ma maamulo, ma maamulo. Marka taasaa keentay marka maxay: wasamaa'i wadaariq wamaa adraaka madaariq annajmu saaqib. Suurad kaamil dayaxii xidigii wax soo duleelina, iftiinkiisa soo dusaya. Wanajmi idaa hawaa, xidigaa markay dhacaya xataa qur-aanka kuu sheegay. Waxaasoo dhan muslimiintu aad bay u horumarsiiyeen. Sidoo kaleento falaga barashadiisa waxaa ku xiran alcibaadaat, salaadihii aa ku xiran, salaada duhurkii waqtiga la adimaa, maqribka, ceshihii waqtiyada la adimaayo, xilliyada siday kale yihiin, markuu ramadaanka bisha waqtiga dhalanaysa, xajka, cimrada, maxay ahayd, sekada bisha la bixinayo. Yani cilmigu falaga murtabit bilcibaadaat. Marka sidaa daraaddeed muslimiinta aad bay u fiyeen. Aaladaha wax lagu fiirin jiray waxaa kamid muslimiinta ay asaaseen waxa la yidhaha astarlaab, lagu fiirina dayaxa socodkiisa, qoraxda socodkeeda, kulli ayaga ayaa keenay oo muslimiinta ay aada u horumarsiiyey. Sidee waxaa kaleenta muslimiinta waxay isbaatiyeen dhulka socodkiisa siduu u socdo iyo dhulka inuu u samaysan yahay sidii kubad camal oo kale u samaysan yahay, jidadka adduunka isku xira xagga badda, xagga bariga, waxyaabahaas oo dhan, ashawaaric. Muslimiinta waxyaabaha ayaga ay hormarsiiyeen oo cilmi falaga markaa maxay tahay dariiqa saxda ah ee qofka keeni karo maxay tahay Mako in lagu raadiyo, dariiqa saxda ee juqraafi ahaan keeni karo qofka markuu bari kasoo baxayo, markuu galbeed kasoo baxayo, markuu waqooyi ka imaanayo, meeshuu xajka uu soo maraayo, jidadka uu soo maraayo, salaadaha markuu tukanayo, meesha usoo jeesanayo qiblada, waqtiyada Maka ee ramadaanka, marka maxay tahay waqtiga kala soomaya, caalam islaami kulligiis. Marka muslimiintu waxay aad, mu'adiniinta muslimiinta waxay ahayn dad falaga aad u yaqaano, juqraafiga aad u yaqaanay ahaayeen. Waxaa yeelay waxaa ku sugnaa cibaadaadka ku sugnaa. Waxyaabahan kaloo muslimiinta ay sameeyeen, alkiimiya, daawada qofka bani aadamka wax isku daaweeya u baahan yahay, cilmulkiimiyaga ee muslimiinta aad u horumarsiiyeen, iyadana injaazaadka muslimiinta ay keeneen kamid saydaliyada oo farmashiyaha kiimiyaha Jaabir bin sida laisugu daro daawooyinka, geedaha laisku daaweeyo, geedaha laisku dabiibo, spices sida loo sameeyo, maxay farmashiga, maxay laabka sida daawada loogu sameeyo, kulli saydaliyada muslimiinta bilaabay, saydaliyada muslimiinta bilaabay. Khaalid ibnu Yaziid ibnu Mucaawiya oo qofkii u horeeya isku daya cilmi culumtaas inuu akhriyo. Haddana waxaa mubtakirka rasmiga ee cilmigan maxay sameeyey wuxuu ahaa Jaabir bin Xayaan. Jaabir bin Xayaan ayuu ahaa oo sameeyey maxay kitaab Ibn Baydaar. Sidoo kale beeraha, fanka beeraha iyo ziraacada muslimiintu waxyaabay aad u horumarsiiyeen oo fanu ziraaca, jiolojiyada.
Birta iyo sida loo sameeyo, makaanikada iyo farsamada iyo waxyaabaha birta lagu sameeyo iyo sida birta loogu Qur-aankan uu sheegay suurad kaamil, Ilaahay subxaana watacaala uu magac daray Suurat Alxadiid. Fiihi ba'sun, anzalna alxadiida, waxaan birtiisa fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficu linnaas. Hubkaa laga sameeya. Nabilahi Daauud duruucda dagaalka iyo wuxuu callamnaahu sancata labuusin lituxsinakum min ba'sikum fala antum shaakiruun. Marka wax alla wixii bani aadam ku dhaqmaayo dhan bir baa laga sameeyaa. Guryaha waxa yaal alaabihii kulligii, hubkii kulli. Marka dhinacna waa ka faa'iido oo bani aadamka ku intifaacaya, dhinacna waxyaabaha lagu dagaalamo oo laisku dilo ama dagaaladii colaadaha lagu galo kulligood biraa laga sameeya. Marka geolojiyadana muslimiinta aad bay macaadinta, sidoo kale zalaazisha iyo dhulgariirada. Sidoo kale muslimiinta waxyaabaha ay ka hadleen kamid dhulgariirka markuu dhacayo, waxyaabaha ka imaanaya dhulka, volkaanada siday kusoo baxayso iyo waqtiyada ay kusoo aadan tahay, kulli waxaas oo dhan. Bixaarta iyo badda iyo mawjadaha badda hirka ee maxay ahayd, almadu waljusur, sida saacadda looga sameeyo, waqtiga looga sameeyo, kulligood, tadaariista buuraha, maxay ahayd, hidaabta, kulligood, godadka waaweyn oo kuhuufta ee maxay ahayd jidad. Marka kulligood waxyaabaha ay muslimiinta ay keeneen ay kamid tahay ay keeneen. Waxyaabaha kale muslimiinta iyaga la imaadeen waxaa aljabr, xisaabta aljabrada la yiraahdo. Waxaa keenay nin muslima, Maxamed ibnu Muusa Alkhawaarismi la dhihi jiray. Ilmihiisu wuxuu ku barayaa lahay fanka dhaxalka. Marka xisaabta x, sin, saad, kulligood waa min injaazaadkii muslimiinta. Waxaan dareysaa muslimiintu inaysan culumta shareecada keliya aysan ihtimaam siinin, culumta kaloo bani aadamka u baahan way hormarsiiyeen. Sababta dowladda Cabaasiyiinta waqtigaa qofka waxaa lagu dhiirin jiray, waxaa lagu dhiirigelin jiray dowladda waxay cilmiga xoogga saarta, tashjiicu lcilmi. Qofka wuxuu sameeyey, kitaabka uu sameeyey, wuxuu alifo, miisaankiisa dahabaa la siin jiray. Makaanikada, xiilada, cilmiga makaanikada ah, alaabaha automatic, waxyaabaha shaqeynaya oo qofku ku adeegana, robotka. Waxaa leeyahay robotka maanta muqaayadaha ka shaqa ka adeegayo nin muslimaa sameeyey, ikhtiraac u sameeyey. Wuxuu u sameeyey dadka jiisaska oo baahida gaarka qabo, ama gacanta ka go-an tahay ama lugta ka go-an tahay, ama maxay ahayd lugaha gacmaha naafo ka aho, maxay ahayd baabuurka, maxay baalka lagu cunuga qofka la saarayo, gaariga yarka qofka lagu socodsiinayo, qofka naafada ah, gacanta qof marka ka go'do aalada yar gacanta loo gelinayo. Mekaanikadaas ayadana sidoo kale waxyaabaha muslimiinta hormarsiiyeen oo qofka muslimka marka qofka naafada ah inay u fududaato weysada, inuu qofkas markasta inuu qof u yeero weyse qaado u sameeyo, robotkaasuu u sameeyey. Marka gacanta loogu rakiba kiya marka weysada u weyse qaadayo ama musqusha geynayo, u istijeynayo. Marka iyadana sidoo kale mekaanikada waxaa caan ku ahaa layiri saddex nin, Muusa ibnu Shaakir iyo ilmihiisa iyo Badiicu Zamaan Aljazari, kulligood. Marka Taqiyudiin Dimashqi, culummadaasoo dhan waxay ishaamaad ku ahaayeen culumtaas fikirka ah oo bani aadamka uu ku dhaqmaayo ilaa maanta, ilaa xadaaradii ay ka wareegsatay oo dhanka kulligoodna waxaad ka helaysaa markaad fiiriso kitaabka oo qiraya gabadha Jarmalka ee qortay Sigrid Hunke, Shamsul Carab tasduc cala alqarbi. Qoraxdii muslimiinta waxay usoo baxaysaa, Carab waxay ka wadaa muslimiinta reer galbeedka usoo baxaysaa. Marka marnaba ha aaminin afkaaraha iyo horumara waxyaabaha maanta soo baxaaya in nin gaala keena, Isxaaq Newton keen dhulku inuu wareegsado, dhulku inuu wax soo jiidanayo. Kulli nin muslim, dad muslimiina sameeyey. Kullina afkaartaasoo dhan dad muslimiina iska lahaa, laakiin waa la qariyey, kutubtooda waa la duugay, magacyadooda waa la titiray, qof kaloo magac kaloo nin reer galbeeda lagu qoray. Wax ka jira male, wax ka jira male. Marka islaamku waa diin cilmi ah, waa diin xadaarad ah, waa diin taqadum leh, waa diin yatamaasha maca kulli zamaan wa makaanin. Kulli afkaarahaasoo dhan muslimiinta iska lahaa, muslimiinta iska lahaa. Laakiin waqtiyada dambe oo muslimiinta ay daciifeen, awoodooda ay yaraatay, dowladihiina aad hoos, dowlado liito oo dadkii maxay ahayd cilmiga xoogga saaran ay noqdeen, yaa xadaaradii muslimiinta si tadriib ah waxay ugu wareegsatay dhanka qarbiga. Markaasaa marka mar kastaba afkaar qof muslima leeyahay yaa waxaa loo tiirinaya qof gaal inuu iska lahaa. Abadan, reer galbeedku 1000 sano dib bay u dhacsanaayeen, islaamka ka hortaagnaa, xadaaradana muslim gacantiisa ku jirtay, laakiin way wareegsatay. Ilaahay sunnadiisa, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, waa sunnatullaahi waaye. Marba maxay ahayd qof qole inay u shinaato, qolada kale ay dansanaato. Maanta cilmiga la haysto asaaskiisa iyo bilowgiisa iyo quruxdiisaba muslimiinta iska lahaa. Sidaa waa inaan u garana una fahanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.